Magacaygu waa Xasan Salaad Xasan Laki, ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan telefishinka Dalsan. Muqdisho waxaa soo gaaray oo jooga Mudane Muraad oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Snap Hair oo ka shaqeeya qurxinta timaha ragga. Waxaad ilaawi doontaa dhammaan ciladihii kaaga aadanaa dhinaca bidaarta, waxaana dib loo soo celin doonaa muuqaalkaagii muunadda iyo micnaha lahaa. Bal wax yar aan dib u jilleecno maanta iyo xilliganba waa xilli aan food leeyahay, balse ka hor sheekadan ayaan idinla wadaagaya.
Kan hore. Front one, front one. Kan hore.
Bilowga ka dhaqaaqidda hoteelkii aan ka deganaa magaalada tan Istanbul ayaan ka dhaqaaqayaa, waxaanaan u sii socdaa soo gudbinta warbixin ka duwan warbixinadii hore. Maanta waxay ka duwanaan doontaa maalmaha kale. Shakhsiyan anigoo Xasan Laki ah waxaan gudogeli doonaa howlo shaqo oo gaaraya ilaa iyo wakhti ahaan 6 saacadood ayaan gudogeli doonaa. Muuqaal ka duwan sida hadda ayaan filayaa in xaalka uu noqon doono. Bal xogta sheekadaasi weli way inoo socotaa, ila socda.
Kula taagnaana markuu ku soo dhawaanaa saanaan ku hadli doonaa wejigayga video ku saarno.
Halkan iga dambeysa waxay ka mid tahay goobaha ku yaalla magaalada Istanbul, waxaana si weyn halkan loogu sameeyaa beerista timaha dadka bidaarta leh oo halkan ay yimaadaan si markaasi quruxdooda timaha ay dib u soo laabato. Waxaan maanta ka mid noqon doonaa ilaa iyo dhowr qofood oo loo samayn doono beerista timaha, taasi oo ay qaadan doonto muddo 6 saacadood. Muuqaalkayga hadda daqiiqado ama saacado kadib wuxuu noqon doonaa muuqaal ka duwan sida hadda aan ahay. Mahadsantihiin.
حبيبنا حسن جاء علينا على سناب هير كلينيك. أول شيء إن شاء الله ما شاء الله تبارك الله حاليا نستخدم له الحلاق. بعد الحلاق نقوم المنطقة الخلفية هذه نسوي local anesthesia. بعد ال local anesthesia ما يخلص الدكتور يقوم يسحب البصيلات minimum تقريبا maximum بصيلة كم ما يحتاج بصيلة نقوم نشيله إن شاء الله. بعدين الدكتور يقوم يسوي منطقة هون الرسمة، تمام، ونقوم نفتح له القنوات تكنيك السفير. بعدين القنوات ما يخلص نقوم نسحب البصيلات وحدة واحدة، نقوم نزرع إن شاء الله. بعد 6 شهور يقوم ياخذ النتيجة إن شاء الله. حياكم الله. نستخدم المنطقة البنج، نسوي البنج هذا local anesthesia، بعدين نقوم نبلش إن شاء الله العملية.
Insha Allah ninka Xasana.
Hadday bilaaban doontaa odayga madaxadda waxaa waa la cirbadeynaa insha Allah, wax khayr qaban kara jeedinaa.
Hadduu
إن شاء الله حبيبي تاخذ نتيجة منه إن شاء الله.
Maasha Allah. Waxaan bye bye iyo macasalaamaynayaa kooxdii bidaarlayaasha, iyadoo aan ugu mahad celinayo dhakhaatiirta kala duwan iyo howlwadeennada ee halka timaha lagu beero oo ah Snap Hair Clinic, oo qofkii yimaada howlwadeenno iyo shaqo wanaagsan loo qabanayo. Waan filayaa in aad ka wada hesheen isbeddelka kala duwan shalay iyo maanta sidaan ahay.
Waxaa howshaas oo idil qabtay waa Snap Hair oo mas-uulkeeda magaalada Muqdisho agaasimaha nala joogo Mudane Muraad, waxaana kaalin weyn ka qaadanaya isbitaalka Samakaal oo aad ugu barateen adeeg dhammaystiran oo caafimaad. Dalka ayay ku keeneen in ay ku qurxiyaan. Viisa ah waqti sugtaa, lacag kumanaan aad ku baxdaa iyo duulimaad iyo qarash kale, iyaga ayaa soo gebagabeeyo. Muqdisho ayay kugu keeneen shirkaddii ugu weyneyd ee timabeerista ee Snap Hair ee waddanka Turkiga oo Muqdisho lagaaga furay. Wadajirkooda ayaan maanta halkan u joognaa iyo xafladeyntooda. Mudane Caliyaangi ayaa door ku leh wada shaqaynta dhex maraysa Samakaal Hosbital iyo sidoo kale Snap Hair. Aan kuu tilmaamo, ka lumimaysid, waa degmada Facaweyn ee Hodan, Taleex dalcadda ayaa tegaysaa, durbo waad arkaysaa dhismaha isbitaalka Samakaal. Wiilyahow, qurxi tintaada si aad u noqoto inankii yaraa ee muunadda iyo micnaha lahaa. Mahadsan.